Maanta inaan joogno Garowe oo ah hooygii federaalka Soomaaliya, soo dhoweyn wacan iyo mataqaanaa wanaagne annagoona airboortka ka bixin ayaan helnay. Ujeeddada safarku wuxuu yahay inaan ka qayb galno caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, Mudane Dani, oo ah runtii shakhsi wanaagsan. Dhammaanna reer Puntland aan ugu hambalyayno xulka wanaagsan ay sameeyeen, iyadoo rag badan oo wanaagsan ay tartameen, haddana go'aan qurux badan oo sharaf leh ayay qaateen. Dani inta aan ka aqaano waa nin runtii sharaf iyo qiimo leh, muxuu ahaa qadiyadda Soomaaliya guud ahaan aad ugu dheer tahay, aqoon iyo kartina leh. Aanan ogahay inuu diyaargarow badan inuu Puntland meesha ay taagan tahay ka qaado oo meel ka sii wanaagsan u geeyo inay ka go'an tahay, diyaargarow badan oo galay. Madaxweynahana waa usii qadimaynaa hambalyada. Shacabka reer Puntland waxaan leenahay guuleysta, ku sugnaada dariiqa wanaagsan ee aad ku hogaaminaysaan federaalismka Soomaaliya. Waana idiin hambalyaynaynaa dhammaantiin, waa mahadsantii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa. Wasiir Goodax oo ila fadhiyo, wasiirka tacliinta mataqaanaa Abshir oo Puntland, wasiiru dowlaha Burhaan iyo asxaabta kaleba. Runtii maanta sharaf weynay noo tahay inaan Garowe nimaadna, aan u nimaadnaana caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Sidii wasiir Goodax uu sheegay, dad badan oo fiicana tartamay, waxaana ka dhacay dimuqraadiya qurxana ka dhacday oo wax lagu dayda ah. Garowana waa dhowr iyo toban sano lasoo dhaafay, waa ku ammaanay taas in lagu kala baxo siyaasad si dimuqraadi ah. Runtii madaxweynaha cusub waa qof siyaasi ah, dhinaca federaalka ka soo noqday xildhibaan, wasiirka qorsheyntana soo noqday, waddanka dhanna si fiican u yaqaano. Waxaan u malaynayaa inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay Puntland oo Xamar ku dhasha inuu yahay. Waxaan rajaynaynaana dimuqraadiyeynta socota oo Garowe ka askuntay Puntland inuu kor usii qaadaa. Aniga iyo wasiir Goodaxbo 8 sano ka hore ahayd markii aan bilownay Garowe 1 iyo Garowe 2, oo ahayd gogoldhiggii mataqaanaa dastuurka Soomaaliyeed dhalay. Garowana aan martigelisay labadaas shirood. Wixii ka dambeeyana kolleyba waa imanayna annagoo xildhibaano ah, aan shaqo u imaanayna. Madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa shaqo fiican u rajaynaynaa. Reer Puntland waxaan ugu hambalyaynaynaa inay heleen madaxweyne national figure ah oo aan rajaynaynana in Puntland keliya ma aha, laakiin Soomaaliya inuu u horseedaa inay nabad noqotaa, inay isku wada xirmataa, in dastuurka lasoo wada dhamaystiraa, in federaaleynta lasoo wada dhamaystiraa. Waa mahadsantihin.
Goodax Barre iyo wasiirada kale oo noo wada yimi, insha Allah. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu kusoo dhaweyno airportka Garoowe. Runtii waana waxayna yidhaahdeen waa dalkoodii bay yimaadeen iyo dadkoodii bay u yimaadeen, insha Allah. Aad baanu ugu faraxsanay runtii inay caleemasaarka nagala qayb galaan madaxweynaha Said Cabdulaahi Deni. Runtii muddada tan ilaa maartay maartay caleemasaarka, insha Allah, inay maartay nagala qayb qaataan. Runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay walaalahay oo noo yimi, insha Allah, dalkoodii yimi, insha Allah weeye. Dee waxaan insha Allah rajaynayaa runtii inay maartay taasuna caleemasaarkaasuna si caaqibale oo sharaf leh u dhaco. Iyagana waxaan leeyahay ciis iyo sharaf Allah ka raacsiiyo maartay muddada badan ay runtii noo soo dadaal, meelo badan ay nooga yimaadeen Ilaahay idankiisa. Idinka saxaafaddana waa idin mahad celinaya runtii warbaahinta fiican aad haysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkan jaraa'id hadda wuxuu ku saabsan yahay xaalado yaryar oo ku saabsan amniga, iyadoo aad la socotaan in hadda ay Puntland u diyaar garoobeyso caleemasaarka madaxda sare sida madaxweynaha iyo ku-xigeenka Hadda wufuud kala duwan ay uga imaaneyso gobollada iyo dowladaha dariska ah, heer federaal iyo heer state, iyo wafdiyaal caalami ah oo international ah. Arrimihii marka badidoodii horey baa waxaa uga hadlay guddiga sare oo amniga. Waxaan hadda ka dabageynaya arrin yar oo aan rabo hadda in ay saxaafaddu lagala socdo. Arrintaas waxa weeye gaadiidka la yidhaahdo bajaajta oo aanu la kulannay maamulka kadib xaalado amni iyo informationa la hayo awgood. Waxaanu isla garanay maamulka gaadiidkaas la yidhahdo bajaajta labada maalmood, 16-ka iyo 26-ka iyo 27-ka iyo habeenadooda, 48-da saac dhaqdhaqaaqa gaadiidka bajaaj la yihahdo in la hakiyo, gaar ahaan caasimadda. Arrintaas waxaan rabaa in aan warma qabto la isku helin, maadaama ay maamulkii iyo saraakiisha sare oo biliiska, sida taliyaha biliiska iyo anigoo taliyihii qeybta ah, kulan aan samaynay, waxaan isla garanay inay isu socodka la hakiyo. Way iska dhici kadhaa gaadiidku wax diiwaan gashan iyo waxaan diiwaan gashanayn labadaba inay jiraan, laakiin waxa weeye waxaan hadda idaacadda uga sheegaynaa in laga wada arko shaashadaha, la iswada gaarsiiyo arrintaas. Annagu informationka iyo danta aan ka leenahay xaalad amni weeye, hadda kama sheegayno idaacadaha, laakiin waan u sheegnay gaadiidleydaas. Waxaan marka u caddaynayaa ciddii amaamiirtaa u hoggaansami weyda iyo waajibaadkaa la kala qaatay waxay noqonaysaa cidda la doonayo, iyadoona wixii waajiba oo amnigu ku leeyahay waa ka qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Xaaladaha kale sida caadiga ah oo loogu talagalay bay u socdaan. Waxaa kaloo la sheegay oo horey aan uga wada hadalnay, haddana ayaamaha kan aan loo dhaga nuglaan, xilliyada caadiga ah 5ta habeennimo baa hore loo mamnuucay. Guddiga amniga iyo taliyaha biliiskoo nala joogay waxaa la mamnuucay in wixii 5 saaco habeennimo ka dambeeya aan gaadiidkaasi socon karin. Hadda waa la arkay iyada oo aan loo hoggaansamin amarkii. Waxaan ku celinayaa, uga digayaa, haddii ay dhammaato xilligaas loo qabtay gaadiidleydaasi, laga bilaabo caawa inta loo ogol yahay oo xilliga caadiga ah oo loo qabtay inayan dhaafin 5 saac habeennimo. Haddii la gaaro, bajaajta la helo, waxa weeye waa la xereynaya, waana la ganaaxaya. Markaasna wixii kale oo markaas sharcigu ka qabo baa la marinaya haddii Ilaahay idmo. Arrintaas baa hadda waraysigayga ku saabsanaa. Waa la diyaar garoobayaa, waxaa loo diyaar garoobayaa wafuudda iyo soo dhoweyntooda iyo amnigooda. Waxaan shacabka ka codsanayaa reer Puntland, gaar ahaan shacabka gobolka Nugaal ee caasimadda dowladda Puntland, inay u diyaar garoobaan soo dhoweynta, amniga ka shaqeeyaan, la shaqeeyaan ciidanka amniga. Gacan qabow baa lagula dhaqmaya ciidamada amniga, bulshada bulshadoodii weeye. Waxaan ballan qaadaynaa in aanu habeen iyo maalinba shaqeyno insha Allah, laakiin waxaan rabnaa in xogta ay nala wadaagto iyo wixii kale oo information oo la helo. Dadka wufuudda ah iyo martida imaanaysana si wanaagsan oo ay ku dheehan tahay sidii looga bartay Puntland ay u soo dhoweeyaan, amnigoodana uga shaqeeyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.